Marar badan ayuu ka qayb galay aaska madax dunida ka talinaysay, balse markan isagii ayaa madax badan ay aaskiisu ka qaybgeli doonaan. Maanta waxaa isbitaal ku yaala dalka Singabuur ku geeriyooday madaxweynihii muddada badan ka talin jiray dalka Zimbabwe, Robert Mugabe, oo sidoo kale aad loogu yaqaanay hadallada aan lala gamban. Muddo 5 bilood ah ayuuna xanuunsanaa oo lagu hayay isbitaalka uu ku geeriyooday ee dalka Singabuur ku yaala. Wuxuu muddo soo ahaa madaxweynaha ugu da'da weyn dunida, 30 sano ayuuna ka soo talinayay dalka Zimbabwe oo xukunka awood looga tuuray dabayaaqadii 2017-kii. Isagoona 95 sano jir ah ayuuna maanta dunida ka tegay. Mugabe wuxuu dhashay 21-kii bishii Februari 1924-kii, xilligaas oo Zimbabwe loo garanayay Rhodesia. Dalkaasi oo Britain ay gumaysatay waxaa xukumayay xilligaasi caddaankii laga tirada badnaa. Wuxuu xabsi ku jiray in ka badan 10 sano isagoo aan dacwad lagu soo oogin, markaas oo uu eedeeyey dowladdii caddaanka ee Rhodesia 1964-tii. Sanadkii markii uu ahaa 1973-dii, isagoo xabsiga ku jira ayaa loo doortay madaxweynaha xisbiga ZANU ee Zimbabwe, kaas oo uu ka mid ahaa asaasayaashiisa. Markii xabsiga laga sii daayey wuxuu aaday Mozambique, isagoo hogaaminayay dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo ka dhan ahaa caddaanka. Sidoo kale waxaa loo arkay qof ku xeel dheer wadahadallada. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee hogaamiya xorriyadda dalkiisa uu qaatay ee Zimbabwe, wuxuuna ku helay guul xaddhaaf ah markii uu doorashadii ugu horreysay ka qayb galay. Sannadkii 1980-kii wuxuu ku guulaystay doorashooyinkii dhacay xornimada kadib ee dalkaasi Zimbabwe. Wuxuu Afrika si guud ugu ahaa nin ku booriya in ay isgarabsadaan caddaanka, kuwooda raba inay gumaystaanna iska eriyaan. Waxyaabaha lagu xasuusta taariikhda dhow waxaa ka mid ah mar sannado ka hor uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, weriye British u dhashay ayaa Robert Mugabe wuxuu weydiiyey su'aalo uu dhibsaday, wuxuuna Robert yidhi: "Waa inaad ogaataa in innagu aanu ahayn dad ay reer British gumaystaan."
May I just ask you one question, sir? On what basis do you now regard yourself as President of Zimbabwe?
On the same basis as Mr. Brown regards himself as Prime Minister of Zimbabwe. Okay.
So,
Sir. Precisely on that basis.
Sir, you don't want your security man here to beat me up in front of you, I'm sure.
Yeah, but don't ask stupid questions.
Okay, but then, sir, but say what you would like to say, sir.
Please, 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 please. But we are not a British colony. Come on. You must know that. Tell him again.
Hadda waxyaabaha taagan ee Afrika ka jira waxaa ka mid ah dadka ajaanibta ku ah dalkaasi Koonfur Afrika ee ay Soomaalida qaybta ka yihiin hantidooda in la dhaco. Horey ayuu Robert Mugabe uga hadlay, wuxuuna ku tilmaamay midabta koor aan loo baahnayn iyo mid doqonnimo ku ah reer Koonfur Afrika inay Afrikaanka kale dalkooda ku dilaan kuna dhacaan.
South Africa is the heaven, our heaven in Southern Africa. Yes, it's more highly developed, true. But go there and you'll see that the Africans in the country are still very low.
Hadallada kale ee Robert Mugabe intii uu joogay lagu xasuustay waxaa ka mid ah 2008-dii, xilli dalkiisa ay doorasho ka dhacaysay, wuxuu yidhi: "Keliya Alle oo xilkan ii dhiibay ayaa xilka iga qaadi kara. Ma aha xisbiga MDC, ma ahan British iyo sidoo kale cid kasta ay rabtaa inay xilka iga qaado, balse Allihii xilkaas ii dhiibay unbaa iga qaadi karaa." Marna 2003-dii ayuu Robert Mugabe wuxuu yidhi: "Waxaan ahay Hitlerka hadda nool. Hitler keliya ujeedkiisu wuxuu ahaa in cadaalad lagu noolaado. Aniga hadda iigu yeera inaan Hitler ahay." 2015-kiina wuxuu yidhi: "Ilaha dhaqaale ee Afrika, Afrika ayaa iska leh. Kuwa kale way u imaan karaan Afrika si ay u caawiyaan ama inay saaxiibo yihiin oo kale, balse ma jirto cid dhaqaalaha Afrika gumaysan karta."